Waxaan maqlaayay nin odaya oo hadda uun muddooyinkan dambe ummadda Soomaaliyeed ay arkaysay, hadda magaciisa haddii la qariyaan hadda aan macno aysan keenayn, oo la yidhaha Maxamed Xasan Xaad, oo si aan hadda manaasib ahayn ama qof maaragtay markaas mas-uula ama qof weyn oo hadda uun qoysba mas-uul ha ka ahaadee mas-uuliyaddaas uun gaartay ah, inuu waxyaalaha uu ku hadlay ay aheeday madaxweynihii qaranka Soomaaliyeedan sida wan inta u tagaan soo birayha ama daaqadan ka gela. Hadda hadalkaas hadal macnaha ma ahan, inta caqliga u saaxiibana way dareemi kartaa. Waxaan leenahay aqligaasu aqli shaqayha maahan. Ummaddaas Soomaaliyeed ee dhegahoodu maqleenna waan ka raalligelinaynaa. Ninkaasuna nin hadda caafimaad lagu tiri kara maahan, haddaan taas ku sheegaynaa. Waxaan leenahay mas-uuliyadda intaas la egnan ma qaadi kariyo, qabiil ou hadli karana male. In badanna waan soo taagnaynoo waan sheegaynay, mika waaweynna waan ku sheegi doonnaa. Ninkaas nin la yaqaano oo la yaqaano qabiil ka dhashay wou yahay, laakiin nin uu matelo iyo qolo uu matelo iyo qabiil uu matelo, khaasatu ninka i yaqaano way taqaanaahe. Ninkaas waxaan nahay nin weliba aan laf hoose isku naha waay, qabiilka maahane qoyska hoose nin matela maahano, nin loo yaqaano matalaad qoys hoyse maaha. Waxaa la yidhi hadda ka hor nin ayaa waxaa lagu xama jira wiil. Marka wiilkii lagu xama jira ceel inta uu yimid ceelka isla cabeen. Marka wiilkii xusulka gelshay, markaasuu maandhow igama dhageerid ceelka igu ridi. Waxaa waaye Soomaaliyey waa laisnaqaanaa. Maxamed Xasan Xaad meeshii wax loogu dhiibay ama uu ummad uga mas-uul noqday idinkaa taqaaniin. Soomaaliyey ama leysxamaay ama leysxabaalaay waa lays yaqaanaa. Maxamed Xasan Xaad xil noomahay, nin la yaqaan maaha, idin malihin, caayi mayno, xumaan ka sheegi mayno, waa nin la yaqaano, khaasatu adeerkay waay. Laakiin sida runtaan u sheegaynaa, waxaan leenahay ma samay kartid, waxyaalahaad ku hadasha waa qalad. Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, inaad u daadata iska daaye, afka aad ku tiriyaa qalada. Annagaa dhehayna, annagaa la taagan, waana taqaanaa annaga inay Cabdi Xirsi waasaanahay, Garaad Cabdi Xirsi waasaanahay, ninka la yaqaanana. Adeer, waa kuu caqli celinaya, 10 marna waa kuu caqli celshay, ma dhihi kartid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddaad u qabto inuu yahay nin duurka ka yimid. Adeer, intaan meesha fadhidood maqlayso hortaada fadhida, adeer gacaliya, tabartaadana waa taqaanaa, tafahaadana waa taqaanaa. Adeer gacaliya, ma dhihi kartid haddaad kelmadaasan. Anaa hadda intaan ka raali gelshay, ummad kastana ka raali gelshay. Waxaan ku xijinayaa hoteelada abaabulada laga wado ee maalin kasta wax lagu abaabula ee dhibaatadu laga hurinayo. Adeer, hoteelada haddii dagaalkii dhacay ee ka dhaca Soomaaliya hoteel ma shidnayn, iskuula lama aadi jirin, jaamacada lama aadi jirin, caafimaad lama heli jirin, biyo lama heli jirin, mukayfyada la hergelayo lama hergeli jirin. Waan wada ognahay. Adeerayaalo, waantooba hoteelada dadka lahoo, waantooba, ka waantooba waxyaalaha aad samaynaysiin, ka waantooba. Waa idinkugu celinaynaa walaalayaalo, ka waantooba. Colaadni wiilaa ku dhintee kuma dhasho. Waxaad idinkugu caqli celinaynaa inaad ka waantowdiin. Ninka xil rabow ee xil doonanayow, xilka sinabada ayaa lagu raajaa, si qaldan laguma raadiyo. Waxaan ku celinayaa haddana oon sheegayaa nimankii hadda ka hor ka dhigay Cadaado, waxaa la yidhi farta iyo fiitada is-ogaa la yidhi, waa taqaaniin dadkaa tiin, waa taqaaniin. Hadda markii la cabaadayo oo la ordayo oo la xanuunsanayo oo tiifiyada la taaganayo oo dhibaatada la samaynayo, khaasato adeerkay Maxamed Xasan Xaadan la hadla, Dhuusamareeb maahane Cadaado 2016-kii markii kursiga anagu aan qaasata u leenaha markii la boobayay ee dadka jareerta inta la keena lagu qaadanayo oo aan kaararkooda hayno, ee dadka meydka inta laga tillaabsado hortooda warqadaha lagu qaadanayay, ee adigu aad saxiixaysay, ee Kaafow uu haystay, ninka la yidhahda ishaag Nisa uu haystay, ee Mustaf Dhuxulow uu boobayay, ee adiguna aad saxiixaysaad sacabtumaysay, adeerow cabaadi mayn. Ee maanta maxaa qaldan? Xaqiiqadan kuu sheegayaa, maxaa qaldan? Ha, maxaa qaldan? Waxaa qaldan inay wiilashu kuu kala sukeeyaan. Adeer, annagaana gacanta ku qabanayna marka. Ha, marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay raalli ahaw, annagu sida aad yeeshay dharka isaga xaari mayno. Adeer gacali, naga leexo. Soomaaliyey, raallina ka ahaada. Maxamed Cabdullahi Farmaajona annagaa waxaan siinaynaa xaal iyo xumayn, annagaa taagan, mana samayn kartid, kumana dhacdid. Saynab Cabdi Macallin gurubkeedaa iyo gashiinkeedaa inta tagtana wax kama dhihi kartid, adeer gacali, annagoo nala duuga waayo. Waanu kugu celinaynaa mar labaad weliba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
48-dii saac ee lasoo dhaafay wixii ka dhacay dalkan, magaaladan Muqdisho wixii ka dhacay, Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho wixii ka dhacay waxay ahaayeen wax aan la qaadan karin oon la oggolaa karin oo dad damiir lahu aysan oggolaa karin. Niman walaalaheen ah oo raba inay madaxweyneyaal noqdaan oo yidhi mudaharaadaan kicihaynaa ayaa waxay soo wateen tegniko. Taariikhda adduunka kuma jirto tegniko mudaharaad tegnika waardiyeyhayso oo tegnika hore iyo gadaal ay ka socoto, taariikhda adduunka kuma jirto. Waxaa kaloon taariikhda adduunka ku jirin nin madaxweyne soo maray dalka uu madaxweynaha ka ahay ka noqday mucaarad, taariikhda kuma jirto iyadana. Waxaan leeyahay marka dadkan Muqdisho joogaaho, nimankaa walaalaheeya ee siyaasiyiinta isku sheegay ee musharaxiinta isku sheegay, waxaan idin leeyahay dalku mucaarad waa lahaa jiro, annagaa mucaarad ahaa jirni. Haddaan mucaarad ahayn, mucaaradkeennu wuxuu ahaay inaan toosinno dowladda oo aan nidhaahno waxaasay ku qaldantaha dowladdu. Dowladdaanu way ogoshahay waxay ku qaldan tahay in loo sheego, waxay ku ammaanan tahana in lagu ammaano. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, weli aniga ima soo marinin, 80kii sanaan kusii dhowahay, ima soo intaasna bahasha waa ku ag jaray intaan saqiirka ahay, maalinta kale waa ku dhex jaray. Waxaanan weli isoo marin teknika aan waxaan ku doonaa madaxweyne, waxaan ku doonaa dhaar, waxaan ku doonaa waxay ahaaday waxaan aan maaratay aan rabbina raalli ka ahayn, ummadda Soomaaliyeed ayaan raalli ka ahayn. Waxaa kale oo aan leeyahay waxaa jira xayawaan mandheertiisa cuna xayawaanka ka mid ah. Waxaa jira nin weyn oo odaya oo madaxnimo sheeganaya oo iila muuqda sidii ninkii xayawaanka mandheertiisa cunoo kale. Waxaa jira waxyaala laga sheexo oo afka laga dhowrto wax kastoo dhacaya. War waxaan dhihi lahay waa la doonaya yaan la dacaroonoo wiri waxaanu waxay dhimaan bishaan soo socota ama bisha ku xigtay dhammaanayaan, waana lees warsan doonaa. Nin walbowna wax isula haraan dhihi lahaa. Inaan anugu dad caayo, inaan dad magaciiseeyo meesha uma imaan, laakiin waxaan u imiday ummadda Soomaaliyeed. Ragga maanta mucaaradka ahow, Ilaahay ayaan inku dhaarshee, ama ummadda Soomaalida, hal nin oo ilmihiisa ay joogaan magaalada Muqdisho ma ku jiraa? Waa maya. Hadduu jiri lahaay waxay la samayhaa lama sameeyeen oo waa loo nixi lahay, waa ilmahooday u nixi lahaayeen. Saas darteed waxaan leeyahay dadweynahow, ninka ilmihiisii dhaqaaqsaday ee ilmahaaga raba inuu dabgeliyo ama uu qaxiyo ha ka oggolaanina. Qabiil iyo magaciisa isu soo baxa, qabiiloo isu soo baxayaan laydin dhihin, ha yeelinina. Waaba laydin yidhi, waana laydin manaadan yeelinina, waa ogahay. Waxaan idin leeyahay ka fiirsada, nimaan kuu furi doonin yow kuu rarina la yidhi. Walaalayaal, nimanka mucaaradka ahow, waxaan idin leeyahay walaalayaal, haddana walaalayaal, waxaad wax ku raadisiin wanaag ee xumaan ha ku raadinina. Farmaajo waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ilaa laga helo ninkii bedeli lahay. Maalintii la helo ninkii bedeli lahay, haddii bedeli lahay ilaa laga helo, haddau isagu isbedelo, Ilaahay idankiisa haddau isagaa soo noqohaye, haddau isagu isbedelana oo isagu xilkii isku wareejiyo, maalinkaasna waa maalinkeeda waay. Laakiin waxaan idin leeyahay Farmaajo dariishadaan uga soo dhacay, magaciisaan uga soo dhacay, been waay. Nin dariishad uga soo dhici karaa ma jiro. Nin kale waxuu ahay dariishadan kaaga soo dhacahow, adaa lagaaga soo dhacay, haddana lagaaga soo dhacaa.
Farmaajo waxaa hor jooga oo dib jooga oo dhinaciisa socda waxaa waaye wuxuu dalkan u qabtay maahane, ma ahan qabiil iyo magaciisi ma aha. Wixii uu dalkan u qabtay weeye waxuu magaciiseeyaha. Waxaan mahad iyo hambalyo taariikhi ah u dirayaa oo taariikhdii 64-tii aan dhignay anoo ciidanka ka mid ahay mid lamida aan u dirayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliska, asluubta, nabad sugidda ayaan u dirayaa sida karaamada iyo sharafta badneed oo ay waxuu ahaaye u agaasimeen hawshii waxuu ahaayey marka oo say u dul qaadahayeen markii xabadu lagu soo riday. Waa ognahay iyagoo xabada lagu ridaayo, lagu hurgufaayo, bal in laydinka joojiyay in kale u kaadiya. Markii loo kaadi diidana ay iska caabiyeen. Saas darteed kuwaasna waxaan leeyahay noolaada oo noolaada. Dalkaana waad u dhaarateen, waad u dhaarateen. Yaan waxuu ahaayey nin daniiste ah, daniiste ah. Shalay waxuu ahay Xasan Sheekh, walaalkay Xasan Sheekh, markuu madaxweynaha ahay maalintii waa uu tow lahaay $100 ninkaan ku shaqayhayno, $100 askariga aan ku shaqaynayno guhaas ka tago, guriga habartii ha aado. War ilaahaan inku dhaarsha, ma qabataa askarigaas? Ma qabataa? Waa maya. Kii shala saas idin lahaa inuu maanta idinkugu soo dhowaado qabiil ahaan ee uu yidhaahdo qabiilkayga atiine askari maha ide waxuu ahaye aniga kaala ii heli. Askariyow ha yeelin, qarankaanaad u dhaaratay, qaranka aad u dhaaratay dalta u qabo. Waxaa kaloo aan leeyahay dadka waxuu ahaaye dadku waa inuu is ogaadaa. Nin walba beerta u fashow guraha. Nimankii soo taliyey waxay ahaayeen waa is og yihiin, ummadduna waa ogtahay. Hadday soo noqdaan waa lala shaqayha. Kan jooga hadda ha la shaqeeyaan. Hadday rabaan berri in lala shaqeeyo, kan hadda jooga ha la shaqeeyaan. Hadday la shaqay waayeen, ayagana la shaqay maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.